بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: قل من رب السماوات والأرض. قل waxaad ku tiraahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, man qofkee buu yahay rabu samaawaati waalard, samaawaadka ee ardada rabbigoodu waa kuma? Su-aashaas weydii kuwa xaqa ka soo horjeeda ee gaalada ah. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, adigoon wax yacni ka sugaynin jawaab ah, Allaahu ilaahayow, Allaha samaawaadka ee ardada abuuray ee ifkan oo dhan iskale waa Ilaahay, sidaas ugu jawaab. Qul waxaad ku tidhaahaa, afatakhadtum maf samaysateen min duunihi ilaahay ka sokow miyaa awliyaa'a, kuwa aad xidhiirisaan oo taladiinna aad u dhiibataan ood caabudaan, kuwaas miyaad samaysateen ilaahay ka sokow? Owliyadaasoo laa yamlikuuna aan haysan lianfusihim nafafyaalkooda nafcan nafci aan u haynin, walaa darran dhibaatana aan u haynin, oo yacnii naftoodiiba asnaamtan aad caabudaysaan wax dhibaataana naftooda uma soo jiidi karaan, mana ka difaaci karaan, wax manfacaana nafsadooda uma soo jiidi karaan. Marka maadaama naftoodiiba ay gebeen, tiinniina yacni waa ka sii fog tahay inay wax manfaco ah ay idiin soo jiidaan ama wax madaro ah ay idinka difaacaan. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, hal yastawii ma siman yahay al acmaa indhoolihii iyo walbasiiru qofkii wax arkaayey? Yacni waa tamthiil lilkaafir waalmu'min, waa tusaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey qofka muuminka ah iyo qofka gaalka ah. Qofkii gaalka ahaa ee xaqa ka soo horjeestay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale uga dhigay qof indhoolo ah. Maxaa yeele qofku hadduu indhala yahay meesha uu u socdo ma yaqaano, meeshani meel dhibaysa inay tahay iyo meel anfacaysa inay tahay. Qofka baadiyeysan ee gaalkuna waa sidaasoo kale oo meesha u socdaahi waxa weeye madaradeedii iyo manfacadeedii kalema yaqaano. Walbasiiru basiirkaasna waxay tamthiil uu yahay qofka muuminka ah. Maxaa yeele qofka muuminka ahi waa qof isagu wax arkaya, Ilaaha wax tusiyey, xaqii iyo baadilkii ayuu kala arkay, meeshii masaalixdiisu ay ugu jirto iyo meesha madaradu ay ugu jirto ayuu kala arkay isagu. Amase hal tastawi adulumaatu wannuuru, mugdiyaalka iyo iftiinku ma siman yihiin? Oo mugdiyaalkaas waxaa tamthiil looga dhigay baadilka, nuurkana waxaa tusaale looga soo qaatay iimaanka iyo islaamka iyo diinka iyo xaqawow. Marka waa yacni tamthiil cajiiba weeye oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sameeyey. Yacni qofkii baadilka ku socdana waxaa laga dhigay qof indhoolo ah, muuminkii xaqa ku socdana waxaa laga dhigay qof wax arkaaya. Xaqii lagu socday waxaa mithaal looga dhigay nuur, iftiin, qof iftiin u shidan yahay. Baadilkiina waxaa mithaal looga dhigay qof mugdi ku dhex jira oo kale. Qul waxaad ku tidhaahaa, am amase jacaluu ma waxay yeeleen lilaahi ilaahay shurakaa'a kuwa la wadaaga fil uluuhiyati waalcibaada, ilaahnimada iyo cibaadada kuwa ilaahay la wadaaga miyay ilaahay u sameeyeen? Shurakadaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi ilaahay abuuristiisoo kale abuuray, oo fatashaabaha ma waxaa isaga ekaaday alkhalqu abuuristii miya calayhim kuwii mujrimiinta ahay oo gaalada ahaa dushoodii abuuristii miyaa isaga ekaatay? Waa xujo lagu soo oogay kuwii gaalada ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ma waxay ilaahay u yeeleen kuwo ilaahay shirko ku ah oo ilaahnimada iyo cibaadada shirko kula ah, oo kuwaa shurakadaasoo markaa ay aaminsan yihiin in ay abuureen khalqiga ilaahay uu abuuray oo kale, oo makhluuqaadka ilaahay uu abuuray oo kale, oo samaawaadkii iyo ardadii iyo bini aadamkan iyo waxa ku dhex jira oo kale miyay iyaguna abuureen shurakada ay caabudayaan? Markaasaa gaaladii ma waxaa isaga ekaaday makhluuqaadkii, yacni ma waxaa isaga ekaaday makhluuqaadkii ilaahay abuuray iyo kuwii asnaamtooda iyo shurakada ay caabudayaan ay abuureen miyaa isaga ekaaday? Iyagiyaa yacni su-aashan oo dhan waxaa loola jeedaa waa istifhaam oo tawbiikh ah oo iyada lagu canaananayo oo lagu xumaynayo baadilka ay ku dhex jiraan. Walidaalika waxaa la leeyahay bal waxaad keentaan yacni makhluuqaadka ay abuureen asnaamtan aad caabudaysaan oo aad leedihiin khalqigiiyaa isaga kaanya ekaaday, khalqigii Ilaahay u abuuray iyo khalqigii asnaamtu ay abuureen. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, allaahu ilaahayaa khaaliqu kulli shayin, wax kasta ilaahayaa abuuray subxaanahu wa tacaala, wa huwa ilaahayna alwaaxidu waa alla mid ah, allahaasoo alqahaaru ee qasbidda badan oo wuxuu doonaayo iyo muraadkiisu ay soconayaan subxaanahu wa tacaala. Anzala ilaahay wuu soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda ilaahay wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo. Fasaalat waxaa shubantay oo soo rogmatay markii ilaahay biyaha roobkaa soo dejiyey awdiyatun togagyaalo, waa jamcu waadin, waadi lagu jamciyey awdiya, togagyaalo ayaa soo rogmadeen. Biqadarihaa owdiyaalkaasi miqdaarkeedoo kale ay la soo rogmadeen. Oo maxay tahay? Yacni waadi walba ama tog walboo biyo mareen ah intuu qaadi karo oo biyo ah uu la soo rogmaday. Waa mithaal kale oo ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baadilka uu u sameeyey. Faxtamala saylu, daadkii wuxuu soo xambaaray zabadan xumbo, zabadkaasoo raabiyan ee sabbaynaya, xumbo sabbaynaysa ayaa biyihii ay soo xambaareen. Wa mimaa yuuqiduuna waa khabarun muqadam, mubtadihiina zabaduntaa soo socota wey. Wa mimaa iladii kiina waxaa ka mida yuuqiduuna dadku ay shitaan calayhi maagaa dushiisa ay shidaan fi naari dabka dhexdiisa waxa ay ku shidaan waxaa ka mid ah, oo maxay u shidaayaan, cilladay u shidayaan maxay tahay? Ibtiqaa'a xilyatin, liajli ibtiqaa'i xilya, qurux raadinteeda darteed waxyaalaha dadku ay u shidaan waxaa ka mid ah, aw mataacin aw liajli ibtiqaa'i mataac, ama alaab raadinteeda darteed waxyaalaha ay u shidaan waxaas waxaa ka mid ah zabaduna ka mid ah xumbo, zabadkaasoo mithluhu mithlu zabadi raabi, xubbadii sambaynaysay oo kale ah, xumbadii sambaynaysay mid la mid ah ayaa ka mid ah waxyaalaha dadku ay dabka ku shidaan iyagoo doonaya inay qurux ka samaystaan ama alaab ay ka samaystaan. Kadaalika sidaas ayaa yadribu allaahu ilaahay uu caddeeyaa alxaqa waalbaatila, xaqa iyo baatilka sidaasuu ilaahay tusaalahooda uu u caddeeyaa. Yacni tamhiilkan cajiib kale ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ula jeedaa, ilaahay wuxuu ku mithaaliyey baatilkii daad inta soo rogmaday, daadkaasi markaa ay sabaynayaan dushiisa xumbo, xumbaa sabaynaysa. Xumbadii marka sabaynaysay waxaa kaloo sidaasoo kale tamhiilka ka mida oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mithaaliyey dadku waxyaalaha ay shidaan oo dahabka oo kale marka wasakhdii iyo wixii ku dhegdheganaa laga soocayo, qashankii laga soocayo, dabaa la saaraa si dahab khaalisu meesha uu uga soo baxo, iyadoo markaas dahabkaas hadafka laga raadinayo ay tahay qurux, dhigodhigo in laga sameeyo, jinjimo in laga sameeyo, waxyaalaha dumarku ay isku qurxiyaan in laga sameeyo ayaa loo dhalaalinaa dahabkii. Ama waxaa loo dhalaalinaa in weelal oo kale laga samaysto. Mataacaas waxaa loola jeedaa yacni weelal, alaabtaas weelal oo kale dahabkii in laga samaysto ayaa markaas la dooni. Marka haddii dahabkaas la dhalaaliyo isaguna wuxuu yeelanaa zabad, kii daadku uu waday oo kale la mida, wuxuu yeelanaa qashanshaar isaguna, wax qashan oo manaafic aan lahayn oo markii dahabkaa la dhalaaliyo dhinac laysaga tuuraayo sida xumbadii oo kale ah uu dahabku isaguna leeyahay. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Laba zabad, laba zabadaa mithaal ka soo baxay. Labadaas zabad waxaa weeye midna waxaa sida daadkii, midna wuxuu ka soo baxay dahabkii markii la dhalaaliyo waxyaalihii manaaficdaa laga reebay, waxyaalo qashansaara isagana ka soo baxay. Waxaas marka qashansaarka ah waa tusaalihii baadilka, qashankaas la saaray waa tusaalihii baadilka.
Qaybta hartay oo dahabka manaaficaadkiisii hartana waa tusaalihii xaqa. Waxyaalaha biyaha iyaguna xumbadii markii laga saaray biyihii soo harana waa tusaalihii xaqa, iyaguna biyuhu tusaalihii xaqa wey. Marka biyahaas iyagu waxay leeyihiin manaaficaad fara badan, yacnii cawskiyaa ku soo baxaaya, beerihiyaa ku soo baxaaya, dhulkiyaa maaragtaa ku qurxoonaanaya, manaaficdaasuu leeyahay. Laakiin xumbadii waxa weeye wax manfaco ah oo ay u leedahay haba yaraatee bini aadamka ma jiro. Sidaasoo kale waxyaalihii qashansaarka ahay oo dahabka markii la shiilahayay laga saaray isaguna wax manfacaa ma laha, culays inuu kordhiyo mooye. Marka sidaasaa baadilku isaguna wuxuu yahay waxaan mar walbaba aan nafci lahayn. Fa ama azabadu, zabadkii xumbadii, fayadhabu huwa zabadkaasi wuu tagaa jufaa'an ay mutafariqan. Waxaa laga soo qaatay min jafa'ati ariixu ashay, bimacnaa faraqat, dabayshiyaa wax kala geysay. Fa ama azabadu, zabadkii xumbadii, fayadhabu zabadkaasi wuu tagaa jufaa'an xaal uu yahay mid kala tegey, bimacnaa mutafariqan wa baatilan, isagoo kala yaacay. Xumbadii waa kala yaacay iyadoo baatil ahoo qashan ahoo wax manaafica aan bini aadamka u lahayn ayay iska baabi'i. Waxaa baabi'inaya dabayl u timid oo baabi'isay, iyadoo sideeda maaragtaa meel isaga baaba'day, saasuu isagu xumbadu ay ku baabi'i. Wa amaa maa shaygii shaygaasoo yanfacu naasa dadka anfacaayey, fa yamkuthu shaygaasi wuu nagaadaa fil ardi dhulka dhexdiisuu ku nagaadaa. Waxyaalihii dadka anfacaayey oo biyihii ah dhulkay ku nagaanayaan, markaasaa beerihii ay ku soo baxayaan, dooggii uu ku soo bixi, xoolihii marka ay ku dararayaan, ardadii ay ku qurxoonaan, manaaficdaasoo dhanaa laga heli. Kadaalika sidaas ayaa yadribu allaahu ilaahay u caddeeyaa alamhaala, tusaalooyinka cajaa'ibka leh sidaasuu ilaahay u caddeeyaa subxaanahu wa tacaala. Marka baadilku ulajeeddadiisa waxa weeye wax yacni miro ah oo laga guranayo adduun iyo aakhiraba ma jiraan. Wa qofka baadilka haystaahi wuxuu la mid yahay qof xumbo haysta oo rabo xumbadaasi in ay badbaadiso ama xumbadaas ay manaafic u tarto, kaasuu la mid yahay. Qofka xaqa ku dheggan isaguna wuxuu la mid yahay qofkii dahab haystay oo kale ama biyo fara badan haysta oo kale. Biyaha fara badan beeruu ku waraabsanaa, xoolihii maaragtaa yacni u cabaaya, isagiiyaa maaragtaahay manaafacaad ku samaysanaya. Qofkii xaqa ku dhegganaa waa qof biyo haysta oo manaafic fara badan leh. Qofkii xaqa ku dhegganaa waa qof dahab haysta. Laakiin qofku hadduu baadil isagu ku dheggan yahay, waxa uu haystaahi waa xumbo, xumbo wey, meel ay la gaaraysay wax manfaco ah oo ay leedahay waana wasakhaynay, manfacana uma lahan. Wa amaa maa shaygii shaygaasoo yanfacu naasa dadka anfacaayey, fayamkuthu shaygaasi wuxuu ku nagaadaa fil ardi dhulka dhexdiisa. Kadaalika sidaasuu yadribullaahu ilaahay u caddeeyaa alamhaala, tusaalooyinka ilaahay sidaasuu u caddeeyaa. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu yeelay oo ajiibay lirabbihim ay liamri rabbihim, Rabbigood amarkiisii kuwii ajiibay oo qaatay oo amarkii rabbi addeecay oo u hoggaansamay, kuwaas waxaa u sugnaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd. Alxusnaa waa ta'niis axsan, midii wanaagga badnayd oo loola jeedo ilaahay jannadiisii subxaanahu wa tacaala. Nas'al allaha tacala an yajcalana min ahliha. Waaladiina kuwii lam yastajiibuu aan yeelin lahu lilaah ay liamrihi, ilaahay amarkiisii kuwii aan yeelin oo amarka ilaahay aan qaadanna, low anna lahum kuwaas amarka ilaahay diiday hadduu u sugnaado maa shay hadduu u sugnaan lahaa shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican dhammaantiis xaal uu yahay, wa midlahu shaygaas ardada dhexdeeda ku sugan mid la miduna macahu shaygaas uu la jiro, midkaas ardada ku dhex jira isagoo kalena lagu soo daray, intoo kale lagu sii daray, laftadow way isku furan lahaayeen bihi bimaa fil ardi jamiican wa midlahu macahu, wixii ardada ku jiray iyo wixii ardada ku jira oo dhan oo isagana intoo kale lagu soo daray ayay isku fura lahaayeen. Murugada iyo xasaraadka ghaayada ay ka gaarayso ayaa mithaal ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu haddana tusaale uu u sameeyey dadka amarka ilaahay adeecay ee ilaahay baariga u noqday iyo kuwa ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay ku caasiyey kuwaas waxa dhulka ku dhex jira oo dhan oo ardadan saaran oo dhan, dahabkii iyo daarihii iyo doolarkii iyo adduunyadii iyo waxa xataa bini aadam saaran oo dhan haddii gacanta loo gelin lahaa maalinta qiyaamaha murugada iyo kurbadahayda naartuu isaga furan lahaa. Laakiin waa haddii laga yeelaayo. Xataa haddii yacni waxaasoo dhan uu haysan lahaa laga yeeli maayo. Laftadoo way isku furan lahaayeen bihi bimaa fi lardi jamiican wa midlahu macahu, waxa ardadaas ku jira iyo wixii la jira oo dhan ay isku furan lahaayeen. Ulaa'ika kuwaas lahum iyaga waxaa u sugnaaday suu'ul xisaabi, xisaab midkiisa fool xun, xisaab xuna u sugnaaday oo yacni waxa weeye si xunaa loola xisaabtami, si xunaa loo cadaabi, caro ilaahayaa ku dhacaysa subxaanahu wa tacaala. Wa ma'waahum makaanu dumankooda meesha mustaqbalka iyaga u ah oo hoyaadka u ahna jahannamu, naarta jahannamo weeye, walciyaadu billaah. Wa bi'sa waxaana baas lahaaday almihaadu firaash, firaash waxay ku seexanayaan baas leh, yacni waxa weeye waa mihaadu jahannam, firaashkii jahannamo wey. Firaashkaas jahannamo halkaasaa gogol u ah, halkaasaa mustaqbal u ah, halkaasaa hoyaad u ah mar walbaba. Afaman ruux ruuxaasoo yaclamu og annamaa ayiladii kii unsila ilayka xaggaaga loo soo dejiyey min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, alxaqu inuu xaq yahay, shaygaas xagga rabbi kaaga yimid inuu xaq yahay qof og, kaman ruux ma la mid yahay ruuxaasoo huwa isagu acmaa indhoole ah, ruux indhoole ah ma la mid yahay? Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale wuxuu u samayn qofka xaqa qiray iyo qofka xaqa ka soo horjeestay oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qof qirsan kitaabkii iyo qur'aankii xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey inuu xaq yahay qiray, ma la mid yahay ruux ka indhabeelay xaqaas oo aan u soconin oo aan rumaynaynin oo hadyigii qur'aanka aan ku soconaynin? Innamaa in kale maahana yatadakkaru waxaa waana qaataa ulul albaabi, caqliyaalka nadiifka ah dadka u saaxiibka ah, dadkaas asxaabulcuquulka ah ee ahlul axlaamka ah, dadkaasaa mar walbaba waanada Ilaahay ay gashaa, dadkaasaa mar walbaba waanaha Ilaahay ku manaafic qaata. Maxay yihiin marka ulul albaabka? Ulul albaabkiiu Ilaahay wuxuu sheegay tilmaamaha ay leeyihiin dadka asxaabulcuquulka ah, sifaaduu Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qof walba waa iska sheegan karaa waxaan ka mid ahay dadka yacni asxaabulcuquulka ah, laakiin Ilaahay yaa xadiday, Ilaahay yaa xadiday dadka asxaabulcuquulka ah, sifaadkoodana sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hum kuwaas ahlul albaabka ah aladiina kuwii yuufuuna bicahdi illaah, ballanka Ilaahay oofiya, waa kuwa ballanka Ilaahay oofiya. Ballankaas laba macnoba waa lagu fasiraa. Ballankii caalamu dar lagula galay markii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisa ay ku jireen waxa yacni iyaga nasliga Nebiyullaahi Aadam oo dhan oo faraciisa dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan kula qabtay, alastu birabbikum qaaluu balaa, ballankaasay oofiyeen. Ama bicahdillaahi waxaa loola jeedaa diintoo dhan, diintoo dhanaa ballan ah, diintoo dhan ayaa waxay tahay ammaano iyo cuhuud Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofinteeda uu nagula ballamay. Aladiina kuwii weeye hum ahlu albaabku, aladiina kuwii weeye yuufuuna oofiya bicahdi illaahi ballanka Ilaahay oofiya, walaa yanquduuna aan burin almithaaqa ballankii adkaa oo Ilaahay uu kula galay diintan ku camalfalkeeda iyo ilaalinteeda uu kula galay aan burinaynin. Sifo kale haddana, waaladiina kuwii weeye yasiluuna xidhiiriya maa shaygii xidhiiriya, shaygaasoo amarallaahu Ilaahay uu amray bihi shaygaas uu amray an yuusala in la xidhiiriyo uu amray. Lamiirkaasaan ka beddelaynaa bihi, bihi shaygaas Ilaahay uu amray an yuusala uu amray, shaygaas in la xidhiiriyo uu amray. Waxay xidhiiriyaan wixii Ilaahay uu amray in la xidhiiriyo. Oo maxay yihiin waxaa Ilaahay uu amray yacnii in la xidhiirinayo? Laba tafsiirba way ku sheegaan culimmada mufasiriinta. Tafsiir waxaa weeye waa raximka, qaraabada, qaraabadii Ilaahay uu amray in la xidhiiriyo Ayay xidhiirinayaan. Ama macnaha kalena waxa weeye waxay xidhiirinayaan waxay Ilaahay amray in la xidhiiriyo oo ah waslu liimaan bidaacati waalcamal. Ilaahay wuxuu amray iimaanka keli ah qofku inuusan ku kaaftoomin, bal uu raacsiiyo oo uu la xidhiiriyo camalfal, camalfal inuu la xidhiiriyo, oo qofku uusan ku badbaadaynin bimujaradi shahaadatayn wa bimujaradi aliimaan, qofku inuusan ku badbaadaynin, laakiin laasim ay tahay qofku mar walbaba camalka iyo daacada inuu la xidhiiriyo. Labadaba culimmadu ay ku fasiraan. Sifo kale oo Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, wayakhshawna ka baqa, rabbahum rabbigoodna ka baqa, oo Rabbigood yacnii arrimahaasoo dhan waxay u samaynayaan liajli ibtiqaa'i mardaati illaah wa khashyata rabbihim, iyagoo Ilaahay ridihiisa raadinaya iyo Rabbi ka cabsigiisii u samaynayaan mooye, yacni qof kale oo ay weji ka raadinayaan iyo qof kale ay ka baqayaan ma jirto. Arrimahaasoo dhan waxay u samaynayaan ibtiqaa'a mardaati illaah wa khashyatan lirabbihim. Wayakhaafuuna haddana ka cabsada suu'a alxisaabi, xisaabka xun haddana ka baqa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabka uu ku adkaynaayo si cara leh oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisu ay ku jirto lagula xisaabtamaayo. Waaladiina kuwii weeye, weli sifaadkoodiiyaa socda, waaladiina kuwii weeye dadka caqliga leh, sabaruu sabray, oo maxay u sabreen? Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, liajli ibtiqaa'i wajhi rabbihim, Rabbigood wejigiisa wejigaa raadintiisa darteed ayay u sabreen. Way sabraayaan, waxay ku sabraayaan yacni sabarka saddexdiisii qayboodba way kulmin: alsabru cala altaaca, waalsabru can almacsiya, waalsabru cala albalaa waalmixan. Balaayooyinkii iyo dhibaatooyinkii waa ku sabraayaan. Wasaabiriina fi alba'saa'i waaldaraa'i wa xiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Kuwa iimaankooda ka run sheegay waa kuwa ahlu sabarka ah. Waxay kale ku sabraayaan daacadii oo iyaduna kulfo ah oo imtixaan ah, daacadiina waa ku sabraayaan. Facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya, daacadiina waa ku sabraayaan. Waxay kale ku sabraayaan sidaas oo kale macaasidiina way ka sabraayaan. Qofku markuu saddexdaa qayboodba sabarkii buuxiyo, markaas way markuu gelayo waladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim. Wa aqaamuu haddana oogay assalaata, salaadiina haddana oogay oo salaaddii ilaalinaya xafidaaya. Wa anfaquu haddana bixiyey, sifaadkoodii Ilaahay weli noo sheegay subxaanahu wa tacaala dadka ahlul albaabka ah. Wa anfaquu bixiyey mimaa shaygii xaggiisa wax ka bixiyey, rasaqnaahum iyaga aanu ku irsaaqnay, siran min sirin si qarsoodiya u bixiyey, wa calaaniyatan min calaaniya si muuqaal ah oo cadna u bixiyey. Sadaqadii labada dhinacba way ku dadaalaan, yacnii si sirana way u bixinayaan oo yacni iyagoon qofna daalacanaynin. Waa midda nabigeennu uu ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, toddobadii carshiga Ilaahay harsanaysay uu ku daray nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, warajulun tasadaqa bisadaqa fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Ilaa gacantii bidixdaa hadduu ka qarin karo wuu ka qarin lahaa. Gacantiisii bidixdaa hadduu ka qarin karo ay suurtagal tahay, yacni ikhlaaskiisa heerka uu gaaray wuu ka qarin lahaa, laakiin jirkiisii wax kama qarin karo. Siran min sirin si qarsoodi ah ayay sadaqadii u bixiyeen, wa calaaniyatan min calaaniya si muuqaal ahna way u bixiyeen sadaqadii. Wayadra'uuna haddana difaaca bilxasanati xaaladdii wanaagsanayd ku difaaca assayi'ata xaaladda foosha xun. Xaalad fool xun markay soo qaabisho waxay isaga difaacaan xaalad wanaagsan. Oo yacni maxaa loola jeedaa xaaladda foosha xun? Waa la caayay, yacni meeshii qofka caay uu ugu bedeli lahaa cafiyuu ugu bedela, waa iska cafina. Jahliyaa lagu sameeyey, xilmiyuu ugu bedela. Sharaa lala soo qaabilay, khayruu isagu ugu bedela. Qofkii yacni xirmaanay ku samaysay oo isagoo maaragtaa yacni baahan ayuu wax u soo doontay, markaasuu qadiyey, isagu wuxuu ugu beddelaa icdaa. Markii hadduu wax u soo doonto icdaa ugu beddelay qofkii xirmaaniyey. Marka waa sifo cajiiba wey, sifo cajaa'ib lawow. Wayadra'uuna difaaca bilxasanati xaaladdii wanaagsanayd ayay assayi'ata ku difaacaan xaaladda foosha xun. Xaalad fool xunaa lagu samaynaa, Xaalad wanaagsanay ka horgeynayaan. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Waa dheef weyna la siiyey qofkii sabarkaasoo kale la siiyo. Ulaa'ika kuwa sifaadkaas leh lahum waxay leeyihiin Cuqba daar, daartii aakhiro oo jannadaa ciribteedii leeyihiin kuwaas. Ciribta wanaagsan iyo meesha loo aayo dadka iskale dadkaas wo. Maxay tahay cuqbadaar? Jannaatu cadninay leeyihiin. Ulaa'ika lahum Cuqba daara u sugnaatay, jannaatu cadnina u sugnaatay. Waxaan ka bedelaynaa Cuqba, Cuqba jannaatu cadninay leeyihiin, nagaashiyaha jannooyinkiisay leeyihiin, meesha lagu waaraayo oo lagu nagaanayo halkaas ayay leeyihiin. Yadkhuluuna way galaan, haa jannaadkaasay galaan, oo jumlo musta'nafa ah ama ka sifee jannaadka, jannaadkaasoo yadkhuluunahaa ay gelayaan jannaadkaas, waman duulna ay gelayaan iyaguna. Waa cadfan cala alfaacil, faacilka yadkhuluunaha waawdaasaan ku cadfayna. Yadkhuluunahaa jannaadkaas way gelayaan, waman haddana way gelayaan jannaadka, oo waxaa kaloo gelaya duul kalaa gelaya, duulkaasoo salaxo wanaagsanaaday oo min aabbaa'ihim aabbayaashood iyo wa aswaajihim xaasaskoodii iyo wa durriyaatihim carruurtoodii ah. Yacni jannada way la gelayaan. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye haddii qofkii isagu ahluljanno uu noqdo oo tusaale ahaan yacni carruurtiina meel hoose ay jannada ay ka helaan, Ilaahay fadligiisii iyo raxmaddiisii carruurtiiuu Ilaahay soo dulqaadaa, markaasuu makaanadii iyo mansiladii waalidku ay galeen meeshaasuu Ilaahay dejiyaa, si markaas ulfadii iyo maxabbadii iyo mawaddadii iyo xidhiirkii ka dhexeeyey uu sii xoogaysto. Maxaa yeele qofka naciimkiisii waxbaa ka dhiman haddii carruurtiisii meel kale ay degan yihiin, isaguna meel ka sarraysa uu degan yahay. Marka Ilaahay fadligiisa si naciimka loogu dhammaystiro dadka ahluljannaha ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kor u soo qaadi kuwii dabaqa hoose deganaa, markaasuu Ilaahay wuxuu geynaa dadkii aabbaadii oo meesha ugu sarraysa iyagu deganaa. Waman duulna way galaan jannada, duulkaasoo salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim ah, carruurtoodii, xaasaskoodii, aabbayaashood. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yadkhuluuna way soo galaan calayhim ahluljannaha dushooday u soo galaan min kulli baabin, albaab kastay ka soo galaan. Oo maxay leeyihin markay soo gelayaan? Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbaddaar, saasay leeyihin. Salaamun nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato, bimaa sabartum bisababi sabrikum, sabarkiinnii aad sabarteen, sabarkiinni aad soo sabarteen oo daacadii dhibka lahayd, cibaadadii aad ku sabarteen, macaasidii aad iska ilaaliseen ood ka sabarteen, balaayadii iyo imtixaankii adduunyada aad ku sabarteen, nabadgelyo taas sababteeda dushiinna ha ku ahaato, sabarkaas sababteeda. Salaamu nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato, bimaa sabartum bisababi sabrikum, samirkiinnii dheeraa sababtiisii nabadgelyo dushiinna ha ku ahaato. Sabarkaasaa lagu tahniyadeyna. Yacnii acmaal fara badan ahluljannuhu waa sameeyeen, salaadii laguma tahniyadeyn, soomkii laguma tahniyadeyn, jihaadkii laguma tahniyadeyn, tasbiixdii iyo cibaadaadkii, waxaa la sheegay sabarkii. Maxaa yeele kulligood waxay soo gelayaan taxta sabr. Qofku ma cibaadaysan karo, salaad ma dukan karo, ma soomi karo, acmaaloo dhan ma samayn karo ilaa inuu saabir yahay mooye, ilaa inuu saabir yahay mooye. Marka waxa weeye waa yacni tahniye jaamica wey, oo waxay kulminee oo soo hoosgelaya waxyaalihii dhammaantood sabarka uu kalifayey oo dhan ayaa soo hoosgelaya. Marka salaamtaasaa lagu tahniyadeynaa, salaamun calaykum bimaa sabartum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diri salaam. Yacni malaa'igtii hadda meeshan Ilahay wuxuu inoogu sheegay inay salaamayaan, rabbina salaamuu u soo diray subxaanahu wa tacaala, salaamun qawlan min rabbi raxiim, min rabbi raxiim. Rabbigii raxiimka ahay ayaa salaam idiin soo diray ayaa la leeyahay. Walilaahi alcizatu waalkamaal. Marka manqabo ka weyn ama makaano ka weyn oo qof bini aadam ah uu ka fekero ama uu u shaqaystahay ma jirto. Halkaas salaam kaliya haddii la heli lahaa, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Wax kaleba yacni naciimuljanna o dhan waxaa ka weyn Ilaahay rabbulcizati waljalaal oo salaam kuu soo diray. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam.
Wa acadda lahum ajran kariima. Maalinta Ilaahay ay la kulmaayaan salaamay Ilaahay kula kulmaayaan. Ilahay wuxuu leeyahay waa idin salaamay, waa idin salaamay addoommadaydii wanaagsanaa abraarta ahaa ayuu leeyahay. Intaas kaliyaha waxay mudan tahay in Ilaahay lagu caabudo. Lirajaa'i hada asalaam min rabbi raxiimin ra'uuf, oo salaam laga helayo subxaanahu wa tacaala. Salaamun nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato bimaa sabartum, sabarkiinnii aad soo sabarteen sababkiisii nabadgelyo dushiinna ha ku ahaato. Saasay malaa'ikatu raxmaan ay u salaami. Wa qaala lahum khasanatuhaa salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Kuwa khasanadaana waa salaami, kuwana waa kuwa gaara. Malaa'igta albaab walba ka soo gelaysa kuwa gaara wey. Kuwii khasanada ahayoo albaabada joogana salaam gaaray salaamayaan. Rabbina wuxuu salaami salaam gaar ah. Jannada ay galeen magaceedu waa daaru salaam. Waxa loo soo diraayo waa salaam. Rabbi magaciisuna waa salaam. Kulligood waxaa haraynaya salaam. Salaama haraynaya. Meesha ay ku jiraan waa daaru salaam. Waxa salaamta u soo diraayo waa alla magaciisa la yidhaaho salaam. Salaam. Waxa loo soo dirayana waa salaam. Marka yacni waxaa lagu ishaari wax nabadgelyo o dhan dadkaas inay ku aruurtay. Nabadgelyo o dhan aa u dhammaatay. Yacni markii la fiiriyo makaanka ay joogaan, markii la fiiriyo ereyada lagu salaamayo, marka la fiiriyo rabbulcizati waljalaal oo soo salaamayo, waxa dhan waa salaam salaam. Makaanka ay degan yihiin oo salaam, rabbulcizati waljalaal oo salaam, iyo waxa loo soo diraayo oo salaamtii ah. Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma, waxaa nicmo lahaaday Cuqba daar. Daartan aad degan tihiin oo jannada ah ciribteedii ayaa nicmo lahaatay. Meel nicmo leh oo khayr leh ayaad nasiib u yeelateen.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.